Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM Verkosto, ama shabakadda Codka Soomaalida Finland, oo aad kala socotaan barta internetka maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Alaba waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa gale. Ramadaan mubaarak. Maalmaha Ramadaanka inta lagu jirana wararku waa ay ku kooban yihiin, maadaama dadku ay cibaadadooda ku mashquulsan yihiin. Inta ugu muhiimsan ayaanu kasoo qaadanaynaa. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta laga helay viruska corona 244, iyadoo tiradii shalay la helana ay ahayd 224. Isku darka guud ayaa waxa ay ka dhigaysaa tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee dalkan Finland 86,405 qof. Ilaa 60 magaalo ayaa laga helay oo ka mida magaalooyinka dalkan, waxaana meelaha ugu badan ama gobolada ugu badan ay kala yihiin gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo laga helay 119 qof, gobolka Pirkanmaa oo laga helay 32 qof, iyo gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 29 qof. Gobolka Pohjois-Pohjanmaana waxaa laga helay 13 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badanna waxay kala yihiin sida tan soo socota: Helsinki 45, Vantaa 31, Tampere 24, Espoo 22, Turku 15, Oulu iyo Lahti min 10 qof ayaa laga helay. Magaalooyinka kale Järvenpää, Kirkkonummi, Ylöjärvi iyo Lappeenranta min afar qof ayaa laga helay. Sidoo kale Alavus ayaa afar qof laga helay. Waxaa min saddex qof laga helay magaalooyinka kale Mäntsälä, Kouvola, Janakkala, Hattula, Imatra, Kerava, Forssa, Salo iyo Laitila. Waxaa min laba qof laga helay magaalooyinka kale Raahe, Tuusula, Hyvinkää, Kaarina iyo Tornio. Inta kale ee magaalooyinka soo harayna waa min hal qof. 133 qof ayaa cisbitaalka ugu jira xanuunka viruska corona awgees, kuwaasoo 33 ka mida ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Tirada dhimashada ayaa waxa ay haatan maraysaa 951 qof, iyadoo maalintii shalay ahayd ay dhinteen saddex qof, maantana saddex qof oo hor leh. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafayna tirada dhimashadu waa 31 qof. Dhinaca nooca cusub ee viruska corona oo isaguna baaritaankiisu muddo uu qaato, tirakoobkii ugu dambeeyey ee Isniintii lasoo gudbiyey waa sidiisii, waana 4716, kuwaasi oo 4022 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska, halka 693na uu yahay nooca Koonfur Afrika, iyo hal nooc oo ah midka cusub ee Brazil oo isagu marnaba halkaasi nooc tan iyo intii laga helay xanuunka dadka aan dhaafin. Tirada tallaalka ayaa maraysa 1,576,729. Wararka kale ee ugu doorka roon waxaa ka mid ah in gobolka Kymenlaakso ee xaruntiisu ay tahay Kouvola iyo Kotka iyo agaaradaas haatan xaaladda viruska corona faafisto ay soo roonaatay, islamarkaana sida dowladdu ay caddaysay waddo saxa ama dhinacii fiicnaa uu ku socdo. Sidaa awgeed ayaa kooxda isku duwidda arrimaha corona ee gobolkaasi Kymenlaakso waxa ay go'aan ku gaareen in heerkii saddexaad ee ugu sarreeyey laga celiyo oo gobolkaasi loo celiyo heerka labaad ee karaar qaadashada. Guud ahaana wararkii ugu dambeeyey waxa ay shaaca ka qaadayaan in ra-iisul wasaaraha dalkan Sanna Marin ay baarlamaanka u gudbin doonto qorshaha dowladda ee la xidhiira qaabka loo khafiifin doono ama loo qaadi doono xadiimihii jiray ee viruska corona. Waxa ay ra-iisul wasaaruhu sheegtay in gobolada qaarkood xaaladoodu ay wanaagsan tahay, gobolada qaarkoodna xaaladoodu weli aanay keenaynin in xadiimihii hore u jiray la qaado. Waxaa dhici karta in haddii loo baahdo xilligii la qorsheeyo ka hor la qaado. Waxaa kaloo ay ka digtay oo iyana dhici kara in dib loo soo celiyo xadiimihii jiray ama lasii adkeeyo haddii xaaladda jirtaa ay kasoo darto. Waxaa jirta cabsi badan oo haatan soo noqotay, taasoo tilmaamaysa in nooca cusub ee viruska corona ee ka dilaacay dalkaasi Hindiya oo sida ba'an haatan u dhameeyay dadka dalkaasi Hindiya laga helay dalka Sweden, khaasatan caasimadda dalkaasi Sweden ee Stockholm. Sidaasna waxaa sheegay howlwadeennada caafimaadka ee dalkaasi Sweden. Weli ilaa iyo iminka lagama qaadin shaaca sababta iyo qaabka uu xanuunkaasi kusoo gaaray Sweden. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo Yurub ka tirsan oo isaguna uu soo gaaray. Sababta awgeed ayay ra-iisul wasaaraha dalkan Finland waxa ay sheegtay in xaaladda lala socon doono oo haddii loo baahdo lasii adkeyn doono, laakiin hadday xaaladdu sidaa kusii socoto ay noqonayso markaa dowladda qorshihii ay u dejisay khafiifinta in la sameeyo. Ilaa iyo iminka tirada isu imaatinku waa sidii, wax la dabciyey ma jiraan. Waxaa keliyoo laga yaabaa markaasi In meelaha qaarkood sida hoolalka jimicsiga iyo goobaha la isugu yimaado magaalooyinka ama gobolada qaarkood hadba xaaladdu sida ay tahay la furayo, iyadana waa lala soo socodsiinaya dadka markii hawshaasi ay dhacdo. Waxaa keliya oo sidoo kale dowladdu ay sheegtay in xukunkii degdega ahaa ee xukuumadda u saamaxaya in hadday xaaladdu khatar noqoto ay go'aamo degdega qaadan karto in iyadana dib loogu celiyo baarlamaanka, maadaama hadda aanay jirin wax sababaya in xukun degdega la qaato oo howlaha hadda jira iyo xadeymaha dejintooda iyo khafiifintoodaba ay ku filan yihiin maamul goboleedyada ka jira dalkan, oo gobol walba ama intii gobole kasta ee maamul leh ay hawshooda gooni u wadan karaan. Dhinaca caalamka marka aanu fiirino, wadamada ugu daran hadda xagga viruska corona waxaa ka mid ah dalka Hindiya. 362,902 qof ayaa hal maalin ama 24 saac gudahood laga helay. Tirada dhimashaduna 3,285 ayay ahayd 24kii saac lasoo dhaafay. 200,000 kor ayay u dhaafeen Hindiya tirada dhimashada, iyadoo haatan meydadkii meel la kala dhiga la la'yahay. Dalka Brazil ayaa isna xaaladiisu aada ku kacsan tahay. 76,085 qof ayaa laga helay 24kii saac lasoo dhaafay, 3,120na waa ay u dhinteen. Faransiiska 30,000 ka badan ayaa laga helay. Turkiga 43,000 kor buu u dhaafay 24kii saac lasoo dhaafay dadka laga helay. Jarmalka 20,000 ayuu ku dhodhow yahay. Argentiin 25,000 ka badan ayaa laga helay. Colombia sidoo kale 18,000 in ku dhow ayaa laga helay, halka Iiraanna 21,000 tiro ku dhow laga helay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wadamada dariskanaha marka la fiiriyo, waxaa aada looga soo dayrinayaa xaaladda dalkaasi Sweden, iyada oo tirada dhimashada iyo tirada kaleba ay sii kordhayso. Tirada dhimashada Sweden 14,000 ayay haatan kor u dhaaftay. Tirada dadka laga helayo guudna halkii milyan waxaa uga dhiman wax aan sidaa usii badnayn, iyadoo haatan laga dayrinayo in markaasi nooc cusub oo faafistiisu ay badan tahay oo viruska corona ee nooca Hindiyana laga helay dalkaasi. Dhinaca kale laakiin wararka farxadda leh ayaa ah in shirkadda Pfizer iyo BioNTech ee tallaalka soo saartay ay sheegtay in noocan cusub ee dalka Hindiya laga helay tallaalkoodu uu awood u leeyahay oo uu ka hortegi karo. Haddaan usoo noqono wadamada Scandinavianka, dalka Denmark 624 qof ayaa laga helay 24kii saac ee lasoo dhaafay, labana waa ay u geeriyootay. Tirada guud ee dadka laga helay waa 248,950, halka dhimashadu ay ka tahay 2,479. Dalka Norwayna 524 qof ayaa laga diiwaangeliyay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhimashada waxba lama diiwaangelin. Tirada guud waxay maraysaa 111,686, halka dhimashada guud Norway ay marayso 736. Dalka Sacuudiga 1,045 ayaa 24kii saac lasoo dhaafay laga diiwaangeliyay. Tirada guud waxay maraysaa 414,219. Dhimashadu waxay ahayd Sacuudiga 9, waxaana dhimashada guud ay maraysaa 6,922. Dalka Soomaaliya waxaa 48kii saac lasoo dhaafay laga diiwaangeliyay 103 qof, iyadoo tirada guud ka dhigaysa 13,915. Dhimashadu waxay ahayd 11, 713na waa tirada guud ee dhimashada. Dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudane hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen codka Soomaalida Finland SSM Verkosto, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa qof walba inuu ilaaliyo nidaamkii loogu talagalay ka hortagga cudurrada faafa, talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka dowladda ee guud ahaan in la raaco. Weli xadeymihii wax la qaaday ma jiraan sida dadka qaar ay fahmeen, ma jirto wax la qaaday. Sidii hore ayaa isu imaatunku uu lix qof uusan uga badnayn, sidaa darteed ayaa weli ilaa dowladdu ay amar ka bixiso wax isbedela ma jiraan. Marka qof walba ha dadaalo, hana la iska ilaaliyo. Weliba hadda xanuunadii isagoo xoog siibtay oo noocyo kale leh ayuu marba soo baxaya. Sidaa darteed qof walba ha dadaalo, tallaalkana qofkii waqtigiisa yimaado tallaalkiisa ha qaato, waxba yuusan ka baqin. Tallaalku wuxuu la mid yahay tallaaladii hore ee jiray insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu soonka naga aqbalo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka uu ka qaado, dembigeena iyo kii waalidkeenba uu dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.